Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan imika horteeda waxaa taagan muwaadin Qadan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxa ay ku sugan tahay jidka wadnaha oo waddadii roogga ayada xalli tole dowladda hoose caasimadda Hargeysa dhigtay. Qadan, kusoo dhow. Waa maxay wacyigelintaas saaka dadka aad mikrofoonkan ugu sheegaysaa?
Waxaan ugu sheegayaa inay ka daayaan waddada xashiishka, aanay waddada xashiishka ku shubin oonay ku tuurin qolyaha gaadiidleyda iyo qolyaha waddada maraya, kuwa meheradaha haysta, dadweynahoo dhan, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, inaanay waddada waxba ku tuurin xashiisha. Dhammaan ay ka ilaaliyaan wixii dhigaya, ay goobaha loogu talagalay ay ku ridaan. Qof walowba waa inaad taxadar yeelatid. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaan la ilaalinin oo la ilaashanin, wax isbeddelo imaanayaa ma jirto. Horaa loo socdaan le, gacmo wadajir bay wax ku gooyeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Qadan. Daawadayaal, waad maqlaysaan. Waxa weeyaan waddadii Hargeysa, jidkii wadnaha, waxaa ka socota isbeddel weyn. Waxaa la dhigay waddadii roogga ayad xalay toole. Waxaa laga wacyigelinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa inaanay xashiish ku tuurin, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarinta iyo bilicda kor qaadista caasimadda Hargeysa.